Baaqeen mas-uuliyiinta in aysan mar labaad ku fashilmin in isfaham ay ka gaari waayaan hirgelinta heshiiskii 17-ka Sebtembar 2020 la seexay magaalada Muqdisho. Waxaan ogsoonnahay in shirka Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo shirkii Muqdisho ay hogaamiyaasha talada isugu koobay iyaga keliya, iyadoo dalku ku jiro marxalad adag, islamarkaana aysan fursad siin dadka talada wax ku lahaa, si la mid ahna kan hadda socdo ay isku koobeen iyaga oo keliya. Waxa ayna walwal ka muujiyeen in iyadoo ay dhammaanayaan muddoxileedka hay-adaha dowladda dastuuriga ay dhalan karto dhibaato deganaansho la-aan siyaasadeed, sii socosho dhibaatooyinka bani'aadanimo iyo niyadjab weyn ku yimaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda, kuwaas oo ku jira dadaalka dibudhiska dalka. Sidaas darteed, in shirka aan loo kala kicin ilaa la isku fahmo, in shirka heshiis dhab ah laga gaaro fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar ee la seexday, waxaana laga maarmaan ah in shirka la ballaariyo si uu u noqdo mid miridhalkiisu xoogaysto. In jadwal doorasho wakhtigeysan uu ka soo baxo shirka maanta, shirka ugu socda Dhuusamareeb, madaxda dowladda federaalk iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo gobolka Banaadir. In guddiga xalinta khilaafaadka loo daayo go-aan gaarista waxyaabaha la isku qabsado ee la xiriira doorashooyinka, xubnihiisana lagu daro xubno khubro ah kana yimaada bulshada, sida culammada, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo indheergaradka kale. In la qabto shir ballaaran oo looga arinsanayo sida looga gudbayo marxaladaha kala guurka iyo siyaalaha wax looga qabanayo xaaladaha aadamnimo iyo kuwa amni xumo ee ka taagan dalka, lagana fogaado wax kasta oo xaaladahaas ugu sii dari kara ama aan farxad gelinayn dadka Soomaaliyeed.